Meydkiina wuxuu ku maqan yahay qolyihii dilka geystay, oo waana beesha Boqor Cismaan Buur Madow beeshiisa qolada dilka geysatay. Nimanka la dileen waa niman Dhulbahantaa oo Maxamuud Garaad oo Naaleeye Axmeda oo aan isku fahmi leenahay. Waaba hadur waxa weeye ugama dawla dabeer la dilay ninka Dhulbaantay gobolka Sanaag lagu dilaa. Dowladda xildhibaan maanu arag, taliyo maanu arag, ciidan maanu arag. Marka idinku dowladda kama mitiidi wey taanu kaga shakinay.
Marka waxaad leedahay, waxaad markaa hadalkaagu, markaa guddoomiyey, hadalkaagu wuxuu dhacayaa in dowladdii ay hal dhinac ha noqotay oo wixii laga dilo beesha Isaaqun ay ka shaqaynayso, laakiin beesha Dhulbaanta wixii laga dila aanay marnaba u dhaqaaqayn inay wax ka qabato.
Marka wax dhacaan oo galbeedka ama waqooyigu dhinaca Isaaqu degay wax ka dhacaan oo qof la dilo, wasiirro yaacaya iyo xildhibaano yaacaya iyo ciidan yaacaya iyo baabuur yaacaya kusoo gelaya. Haddii halkan 10 dhimatay, haddii 5 dhimatona, waxaa la odhanayaa looma dhaqaaqi karo.
Waxa aad sheegtay, Maxamed Khaliifow, inaad ka shakideen xitaa dowladda laftigeedii. Markaa hadalkaaga waxaad uga jeedaa miyaa dowladdu waxbay ka ogtay dilkan hore ee aad sheegtay inaan waxba laga qaban iyo dilkan hadda dhacay oo dowladdu iyadaaba howlahan ka dambaysa, ma saasaad ula jeedaa? Daawadayaal, khadka waxaa si toosa ugu jira guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif. Guddoomiye, waxaa faahfaahin nooga bixisaa, Maxamed, dilkii shalay ka dhacay gobolka Sanaag. Dilkaasi siduu u dhacay? Imise qof baa la dilay? Yaa se geystay?
Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsun daaqiyatul mawt. Walaashalay waxaa dhacay dil fool xun oo ka dhacay gobolka Sanaag. Dilkaasi walaal wuxuu ka dhacay meel u dhow Darweyne iyo Beerweyse dhexdooda. Dilkaasina waxaa geystay niman reer miyiga oo deegaankaa jooga oo reer Ceelafweyne, reer Dararweyne ah. Waxaana loo geystay dilka niman reer Arbogeyseeda ama reer Higlada ah, si aad u taqaanidba. Dilkaas waa wuxuu ka dhacay, nimankaasi waxay wateen gaadhi. Gaadhigaasi wuxuu ku doonayeen dhuxul bay doonayeen, waana niman meesha ka ganacsan jiray oo wax ka iibsan jiray, oo mar xoolo ka iibsan jiray oo mar dhuxul ka iibsan jiray, oo dadku waa dad isla degaana oo isu muuqda oo wadwadaaga oo isdhalay. Marka labadaa nin halkaasaa lagu dilay shalayto. Meesha waxaa la yidhaahdaa waa aaga Darweyne iyo meesha la yidhahdaa Beerweyse dhexdooda.
Way.
Dilkaasi walaa shalaygu saasuu dhacay. Labadii nin waa la dilay. Weli meydkiina wuxuu ku maqan yahay qolyihii dilka geystay, oo waana beesha Boqor Cismaan Buur Madow beeshiisa qolada dilka geysatay. Nimanka la dileen waa niman Dhulbahantaa oo Maxamuud Garaad oo Naaleeye Axmeda oo aan isku fahmi leenahay. Marka dilkaasi walaal dil foolxun buu ahaa. Dad wax kala iibsanaya oo kala ganacsanayaan, dhibaata dhexoolin, colaad dhexoolin. Horena waxa u dhacay laba nin oo hore oo isla beeshayada ayaa beesha boqorka ay dil u geysteen, oo laba nin oo hore oo ku maqnaa, iyadoo labadii hore maqan tahay bay shalayna laba nin oo kala dileen. Ilaa saacaddaana wax gacan ku dhigila lasoo qabtay ma jirto, dowlad ka howlgashna ma jirto. Dee hal Sanaag baanu joognaa gobolka la yidhaahdo, in laba Sanaag jirto, in hal Sanaag jirto waanu jubbo kala garan weynay. Marka wax dhacaan oo galbeedka ama waqooyigu dhinaca Isaaqu degay wax ka dhacaan oo qof la dilo, wasiirro yaacaya iyo xildhibaano yaacaya iyo ciidan yaacaya iyo baabuur yaacaya kusoo gelaya. Haddii halkan 10 dhimatay, haddii 5 dhimatona, waxaa la odhanayaa looma dhaqaaqi karo. Taa laftigeeda dil labaad oo dhibaato weyna oo ummadii ku beertay in lasii kala fogaado, oo xataa dowladda laftigeeda aanu ka shakino.
Waayahay, haddii aanay jirin wax in qabaa'il amba sidaan ognahay gobolka Sanaag waxaa ku badan in qabaa'iladu amba beelaha halkaa wada degan in qabiil laysku dilo oo intu ay badan tahay dilkeedu aalaaba kusoo noqnoqoto Sanaag. Maxay tahay sababta kale dilkan keeni karta, Maxamed Khaliif?
Oo aanaan ilaa iyo laba nin oo horaaba ku maqan oo aan wada hadlin oo aan garowshiye laga keenin oo aan cid loo xidhxidhin, oo raggii inamadii laayay qaarna Ceelfay joogaan, qaarna ay iska joogaan Beer Weeso, oo aan hataa lasoo qaban. Marka laba nin hore iyadoo ay maqan tahay baa labada dambena shalay la dilay. Halka afar nin weeye haddeer.
Maamul
Haddii godob la odhan lahaa iyo caano iyo Iyagaaba xaggooda dee xisaabta jirtay.
Maamulkii gobolka Sanaag, sidaan la soconno, guddoomiyaha gobolka Sanaag ayay isku beel yihiin dadka aad sheegtay inay dilka geysteen, guddoomiye ku-xigeenkana dadka la dilay ayay isku beel yihiin oo maamulkii gobolka ayay ka wada tirsan yihinba. Maamulka gobolka hawshan ma ka howlgalay? Ilaa haddana muxuu ka qabtay?
Ilaa haddeerta waa waxba lagama qaban. Xataa meydkii baa maqan oo nimankii wax dilay ay meydkii xataa waa ku maqan yahay. Marka wax allaale wax laga qabtay iyo cid u dhaqaaqday ma jirto. Labadii ninoo hore la dilayna umay dhaqaaqin, oo waa runtaayoo ninba wuxuu ka soo jeedaa labadan beelood ee la dilay bay isku xaafad yihiin. Labadii ninoo hore ee la dilayna sidaasay ku maqan yihiin. Labadii ninee hadda shalay la dilayna waa wax tallaabaa lagama qaadin. Maamul gobol u howlgalayna ma jiro, tallaabo la qaadayna ma jirto. Marka dhibaatada sii jirtaa oo kale waxa weeye, wax way dhacaan, laakiinse de waxa dhacaa waxa weye ciddii geysatana waa lasoo qabtaa si dadku ay u kala bogsadaan. Gobolkanu dee gobol nabdoon buu ahaa, in badan baan nabadiisa ka shaqeeyaynay oo aanu lahayn yaan gobolka wax dhibaataa ka dhicin, oo raggii anugu nabadda gobolka aada uga shaqeeyaan ahay si aan dadkan waxba isu yeelin. Laakiinse dee mar haddii dilku dee sidan usii soconayo oo waxna aan laga qabanayn, dee waxa weye dhibaato kale oo ka fool xun baa imanaysa.
Waxa aad sheegtay, Maxamed Khaliifow, inaad ka shakideen xitaa dowladda laftigeedii. Markaa hadalkaaga waxaad uga jeedaa miyaa dowladdu waxbay ka ogtay dilkan hore ee aad sheegtay inaan waxba laga qaban iyo dilkan hadda dhacay oo dowladdu iyadaaba howlahan ka dambaysa, ma saasaad ula jeedaa?
Niyahow, dowladdu dee waxqabad la'aan baanu kaga shakinay. Dilka way ka dambaysay iyo iyadaa wax ka og ma ahano. Beel ba wax dishay, ninka wax dilay weyne hebel hebel waa garanayna, kuwii dilka hore geystayna weyne hebel hebel oo dad is yaqaanaanu nahay isu muuqda. Marka dowladdu wax dilka kama dambayso, lugna kuma leh. Laakiin marka ay dhinacayaga wax laga dilo dowladdu ma dhaqaaqdo. Marka nin Isaaqa la dilana dowladdu 100 gaadhay soo kicisaa, wasiiraa yaacaya. Ta kale annagu dee xildhibaana ma lihin oo gobolka Sanaag xildhibaano noogama soo bixin. Xildhibaanadiiba hadda yaacaya oo arrintan Xiis iyo Maydh nin baa lagu dilay. Maanta haddaad weri haddaad Jubba wareysatid, intaasoo wasiir iyo intaasoo xildhibaanba waxay joogaan Maydh iyo Xiis, barasaabkii, maayaradii, taliyaasha ciidamada. Dowladduunan Xiis iyo Maydh bay fadhidaa. Hal nin oo la dilay baa waxaasoo u fadhidaa dowladda, intaasoo mas-uul joogaan Xiis iyo Maydh. Afar nin oo halka gobolka Sanaag oo Dhulbahantaa lagu dilayna wasiir maanu arag, xildhibaan maanu arag, taliyo maanu arag, ciidan maanu arag. Marka idinku dowladda kama mid tihiin wey taanu kaga shakinay.
Marka waxaad leedahay, waxaad markaa hadalkaagu, markaa guddoomiyey, hadalkaagu wuxuu dhacayaa in dowladdii ay hal dhinac ha noqotay oo wixii laga dilo beesha Isaaqun ay ka shaqaynayso, laakiin beesha Dhulbaanta wixii laga dilay aanay marnaba u dhaqaaqayn inay wax ka qabato.
Waaba hadur, waxa weeye ugama dowlad dabeer la dilay ninka Dhulbaantay gobolka Sanaag lagu dilaa dowladda.
Waayi, maxaad xukuumadda ugu dambayntii fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Uma diri maayo, beeshii wax dishay baan leeyahay. Ciddii dilkii hore geysatay, ciddii dilka dambe geysatayba ha soo qabteen oo aanu laba beelood uga kala xaajoon.
Waxaad toos ula hadlaysaa miyaa salaadiinta iyo madax dhaqameedka waxgaradka beesha aad sheegtay inay wax dishay?
Wax dishay ee dhibta geysatay salaadiintooda, hadday Boqor Cismaan tahay, hadday Suldaan Siciid tahay, hadday suldaanka guud tahay ee beesha aanu hadda wada naalay gobolkii Sanaag ee dhibaatada geysatay, labadii nin hore dilka geysatay labada dambeba, waxaan leeyahay war ciddii disha dilkaa geysatay ee gacan ku dhiiglayaasha waxbay idin tari maayaan ee iska soo qabta intaan dhibaato kale meesha ka dhicinoo ummad kale aan waxba geysan dhibaatadaas ayna gaadhin.